Galab wanaagsan idil ahaantiinba, laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaad nagala socotaan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waraysi uu siiyey idaacadda VOA waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ay ku jirto heshiiska dekedda magaalada Boosaaso oo lagu wareejin lahaa maanta oo ku beegan 1da Oktoobar shirkadda maalgelinaysa, iyo weliba isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ee suuqyada Puntland iyo qodobo kale. Wariyaha VOA Boosaaso Faadimo Yaasiin Jaamac ayuu u warramay madaxweynuhu, waxayna ugu horreyn weydiisay inuu sharaxo heshiiska DP World ay kula wareegeyso dekedda magaalada Boosaaso.
Mudane madaxweyne, marka hore kusoo dhawow VOA.
Waa dhowahay Faadimo, waa mahadsan tahay waraysa, ku mahadsan tahay.
Madaxweyne, ugu horeyn bilihii ugu dambeeyey waxay dadku aada u hadalhayaan arrimaha dekeda Boosaaso, heshiiska iyo sanooyinka gacanta lagu haynayo iyo habka ay u shaqeyn doonto. Bal adigoo bulshada u sharaxaya xilliga lagu wareejinayo DP World iyo heshiiska sida uu yahay noo faahfaahay.
Walaasha, horta runtii aad baan uga hadalnay barnaamijkan iyo dekeda iyo heshiiska ilaa bishii Abril 6deedii markii lasoo saxeeya. Hadda aad baan uga hadlaynay. Dadku macluumaad yani fiicanna way ka haystaan. Dadka waxaa jira, waxaa maqli jiray sixun wuxushkeeg sicir ka daran. Waxaa weeye dad waxaa jira markada iyagu un iska shido un iyo diidan iyo horumarka dalka, cida u shaqeynayaan waxay yihiin aanaan garanaynin. Heshiiskani waa heshiis lala galay shirkadda caalamiga ah B&O oo ka tirsan DP World. Waxaana weeye heshiis 30 sano ah, dekeda lagu ballaarinayo, lagu casriyeynayo, lagu qalabaynayo. Waa la socotaa meesha deked fiican hadee dekedeenu alxamdulilah waa ku socaana maalay, laakiin deked aada u yar weeye. In badan iyada kamid ah waa buuxsatay oo hadda laguma shaqeeyaba. Iyada laftigeeda structurekeedii iyo wax badan baa iska bedelay. 30 sanaa la maalayay, waxa laga qaadan maahan, wax laguma darinin. Marka ma sii jiri karto runtii, xaaladda ma sii ahaan karto, waana dekeda keliya, isha keliya dalka aanu leenahay weeye. Marka de anaga waxaan ku talagalnay inta goorgoor tahay in la dadaalo, dekeda la ballaariyo, maalgashi la suubiyo, container terminalskii iyo sida adduunka u shaqa dekeda adduunka u shaqeeyaan, dekedan ay noqoto deked casri ah, meel walba yani badeecada laga keeni karo iyadoo aan lasoo baakada lagu soo gurana, meel kale aan lasoo marinin. Marka heshiisku saa weeye, waana horumar Puntland ay gaartay weeye waqtigan iyadaa oo Soomaaliya wax badan oo ka jiraaba aysan jirin.
Dekadii hore Soomaaliya uu Talyaanigu ka hirgeliyey, gaar ahaan Puntland, 185 mitir inay tahay ayaa la sheegay, haddana 450 ayaa lagu kordhinayaa. Ma ku habboon tahay in xajmiga dekeda intaa laga ballaariyo?
Horta waxaa inta hadda aanu isticmaalo 150 weeye. Marka lagu daro qeyb yar oo roorka yidhaahdo waa 122. Wax badan maaha, hal markab baa geli kara. Anagu hadda waxaan u baahanahay dekad shaqeynaysa. Phaseka hore waxa weye 450 cusub weeye marka hore. Kabacdina phaseka dambe waxaan marinayaa inay 150 kale oo mitir ay ku jiraan. Total marka ilaa 600 oo mitir weeye inta hadda dowladda lagu darayo. Waa mashruuc weyn inta haddii la helo lagu daro yani container terminalskii iyo dee waxyaabaha kala dan dekada ay u baahnayd. Iyo weliba waxaan rabnaa intaa keliya maahan, mustaqbalka in meesha laga sameeyo waxa la yihahdo industrial center ay noqoto, oo transshipment la suubiyo oo meel ay lagu kala waarido containerada adduunka noqoto, maadaama ay ku taalo Boosaaso strategiga meesha ku taalla awgeed. 30,000 oo markab ayaa marta xeebteena sanad walba. Marka waxaa badan doonta baahida runtii maraakiibtaas oo ay qabi doonaan meelay ku kala wareegaan, badeecadooda ku kala wareegsadaan. Marka annagu mustaqbalka iyo visionka iyo aragtida aan ka leenahay Boosaaso iyo waxa laga hadlaya wax isla maaha.
Madaxweyne, waxaa jirtay in la qorsheynayay in la dumiyo guryaha ka agdhow dekeda magaalada Boosaaso, balse hadda waa la joojiyey. Maxaa iska bedelay qorshahaas?
Anagu ma rabno cidna inaanu shideyno oo shaqaaqeyno. Meesha waxa weye horumar baan ka hadlaynaa. Horumarkaasu marka inuu keeno dhib kala keeno ma aanu rabno. Waxaan ka fogaanaynaa marka shidooyinka iyo dhibta in la yareeyo, waxaa la yidhaahdo wanaagga dekada in la arko, laakiin aysan shido soo kordhin. Marka taas ayaa keenaysa inaan dadka u turno, ama ha noqdo dadka dekada agaarkeeda degan, ama ha noqdo kalluumaysatada dekada ku dhex nool, ama ha noqoto ganacsatadeena iyo shacbigeenna. Annagu waxaan rabnaa marka dekadna ay dhisanto, dadkana iyo shidada ay la iman kartana la yareeyo.
Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa jiray ganacsato iyo odayaal shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso oo sheegay dhaqaalaha dekeda uu dhisi karo deked ka weyn inta 450-ka.
Ee aad shaaciseen. Waxaa kaloo wararka suuqa ay sheegayaan in 27% ay dhaqaalaha ku yeelan doonto Etoobiya. Arrimaha noocaas ah maxaa ka jira?
Waas waxba kama jiraan. Etoobiya wax ku yeelanaysa iyo heshiisku waa cadyahay, baarlamaan buu maray, golo wasiiru soo maray, dad badan waaba haya marmarin heshiiska. Meel hadda Etoobiya hadda heshiis lagula galay in 100 yeelanaysa ma jira. Waa propagandada waxaan kuu sheegay weye, dadkan sida xun wax u sheegahayo waxaasna dee wax mantiqa oo saxa maaha. Midada kale waxaa lagu celceliyaa ganacsataa hadashay. Ganacsatada halkan igu yimaadeen, waan u warramay, waana ku qanceen waxa aan siinay. Ganacsata hadashay eeda ma jirto walaashay. Ganacsatada dalka Puntland ay leedahay waa la yaqaanaa, meelay ka hadleen oo dekada ay ku caaraqeen oo kaga horyeedeen ma jiro. Waa soo dhaweeyeen dhammaantood, sababta waxa weeyaan cidda u horreysa ee ka faa'iidaysanaysa waa iyaga, cidda dhibka ku qabta waa iyaga, cidda maraakiibtooda saddexda bilo ay taagantahay demurrage ku socdaan waa iyaga. Waa soo dhaweeyeen, wax shidaan ka maqlayna ma jirto. Dhowrka qofku qaylqaylinaya oo aad laleeyahay waa nabadoono, anigu ma ogin nabadoon sax oo hadlay runtii. Waxaa laga yaabaa dee ayaamihii horreysay dad la khalday inay jiraan, laakiin shakhsiyaadka hadlaya oo qaylinaya kulli waa wada taqaanaa, kow iyo laba saddex waa u taqaanaa. Nabadoonana maaha, ganacsatana maaha, dad wax oo shaqaha ay ku leeyihin dekadaasi oo hawlahu uga maaragtay ka gashay oo iyaga khusaysaana ma ay jiraan. Sababto ganacsatana maaha, dad bulshada matala oo dhexdeeda ku leh nufuudna ma aha. Marka kuwaas haddii la yidhaha warkooda maalba la buunbuniyo la wadwado, dee waxaa weeye mushkilad wey.
Waxaa jira cabsi ay ka qabaan ganacsatada waaweyn in cashuurta dekeda Boosaaso ay kororto, halka xamaalka iyo ganacsatada yaryarna ay cabsi ka qabaan inay meesha ka baxaan.
Horta waxaa weeye dadka meesha ka ganacsan jira qof walba sidiisa uga ganacsanaya, ama ha ahaado mid ganacsi yar leh ama ha noqdo mid ganacsi dhexe leh. Dekadu waa u furan tahay, dadkana waa u dhex, cid gaara u xirnaanaysana ma jirto, kabaniyo gaara loo xirayaana eeda walaashay ma ay jiraan. Marka dadku siday awalba uga ganacsan jireen dekadooda u ahayd, maamulku loo hagaajiyo, yani socodka shaqada oo wanaagsanaata. Annaga waxaan rabnaa badiil wanaagsan wixii meesha ka jiray, ama ha noqdo dhisme, ama ha noqdo maamul, ama ha noqdo nabadgelyo, security. Waxaan rabnaa wax ka wanaagsan wixii meesha ka jiray in dadka la siiyo oo ay ku qancaan ayaanu ka shaqaynaynaa.
Dowladda Talyaaniga ayaa horay Soomaaliya waxa ay ugu deeqday mashaariic ay ka mid yihiin dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale dadku waxay madaxweyne quudareynayeen in ay helaan deeq lagu ballaariyo dekeda Boosaaso, halka muddo 30 sano ah lagu wareejinayo dowlad ajnabi ah.
Waxaa weeye 30 sano wakti aada u yar weeye markii la eego waxaa la yidhaahdo waktiga taariikhiga ah, waxa aada u yar weeye. Maalka la gelinaya meesha 336 milyan oo dollar weeye. Dekedan dadka waxay qaadanayaan waa port chargeska, waxaa weeye waxa la yani fiiga iyo khidmada la saaro gaadiidka imaanaya iyo wax lamida weeye. Marka la eego dhaqaalaha la gelinayo 30 sano wax waqti aada u yar weeye, waa wax standard adduunka ka jira weeye, magarat.
Madaxweyne, ma laga yaabaa in cashuurta DP World markay la wareegto cashuurtu kor u kacdo waxyaaba qayb?
Waxaa weye horta anaa cashuurta anagaa qaadana, cashuurta dowladda qaadata oo customiska wax iska bedelayahay ma jiraan. Dowladda Puntland baa iskale canshuurta, nimankan uma qaadayaan, waxay qaadayaan waxa weeye on port chargeskaas, ma garata. Wixii dee improvement ahoo wanaajina oo ay sameeyaan bay wax ku qaadanayaan. Marka saas weeyaan, waxa weeye ma waa kala duwan yihiin canshuurta dowliga iyo port chargeska, wax aad u kala duwan.
Maantay oo ay tahay 1da Oktoobar ee 2017 ee ku beegan maantay, waxaa la qorsheynayay sida heshiisku ahaa in dekeda Boosaaso lagu wareejiyo shirkadda DP World. Maxaa sababay in dib u dhac ku yimaado?
Dib ma laha, anigu kule qorshe waxaan noo qorshaysay maanta ilaa galabta in hawshaasi ay dhamaato. Waa dhici kartaa dee cillad farsamo awgeed in wax dib u dhaca waa dhici karta, laakiin anigu hadda waxaan ogahay ma aha. Waxaa weye waan rajeynayna sidii loogu talagalay u socoto.
Bilihii u dambeeyey waxaa jiray jahwareer dhinaca lacagta shilin Soomaaliga ah oo goobaha ganacsiga la diiday lacagta duuga ah. Arrintaa maxaa ka qabateen?
Arrintan waa xalinay, si wanaagsan bayna u xalismatay. Shidadana waxaa abuuray Shabaab markay diideen lacagtii laga qaadanay gobolada dhexe. Waxaa dhacday marka dadkaas maadaama shilinka la qaadanayo shilinkii Puntland uu ahaa, wixii lacag jirta gobolada dhexe oo dhan lacag duug ah in fuustooyin lagu soo raro iyo yani dhamiilayaalo lagu soo daabulo Puntland. Dee Puntland waxaas oo lacag ahoo gobolada dhexe laga soo daabulayo oo weli aan lacag fiican ahaynoo dadku ma qaadan karaanoo dee waa ay diideen. Lacagtaasaan u sheegay sideedaba waxa weeye waxay ku shaqaysaa kalsooni. Dadku in lacag ku qabaan waxay in lacag tahay. Haddii dadku ay diidaan lacag ma noqonayso, xaashaas kama duwana. Marka si suuqa ayaa si cadi isu xalliyey. Dowladduna dee maadaama legal tender uu ahaa muddo wax isku dayeynay inaan ku qancino dadka lacagta in la qaato. Dadka lacagta qaadan waaye dabcan. Marka waxaa weeye tii ayagu ay rabeen ayay hadda ay qaataan. Dowladdu markaas ay ku shaqaysaa.
Markaad tagto goobaha lacagta lagu bedelo sarifka qalaad ee magaalada Boosaaso, waxaa arkaysaa lacag cusub oo taal meelaha qaybtood, dadkuna waxay danaynayaan lacagta cusub. Lacagta cusub xagee inoo ka timaada?
Lacagta lacag awalba jirta weeye, Puntland taale weeyaan.
Waxaan ka hadlaynaa lacag cusub. Ciidamadu mararka qaybtood waxay qaban jireen lacago cusub oo la dhaho meelo Puntland ka baxsan baa lagu soo daabacaa, laakiin iminka waxaa keliya oo la qabtaa lacagta duuga. Haddana markaad suuqyada dhex marto waxaad arkaysaa lacag cusub oo baakadaheeda ku jirta oo aad moodo hadda in lasoo saaray. Marka xagee bay lacagtaas inoo ka timaadaa, madaxweyne?
Lacagtaasi lacagta legal tenderka oo Puntland ka shaqaysa weeyaan.
Marka ma dowladda dhexaa daabacda?
Lacagtaasi waa lacagta legal tenderka ah oo Puntland ay leedahay, Puntlandna ka shaqaysa weeyaan.
Marka Puntland ay leedahay ka wadan, Puntland baa daabacda marka?
Intaasun baan jawaabta intaasun baan ku ekaysiinaya. Lacagtaas lacag legal tender oo Puntland ay leedahay weeyaan.
Toddobaadyadan waxaa magaalada Boosaaso ka jira in ciidamadu dhammaan wadooyinka ciidamo technica wata iyo ciidamo kale ay aada u gaaf wareegayaan. Maxaa ka jira?
Wax dhibaato ma jiraan. Waxa weeye anagu magaaladani waxaan aada uga ilaalinaynaa waxa weeye nabadgelyo xumo iyo shabaab iyo sharwadayaal in laga ilaaliyo. Halkan markaan imid anaa isugu yeeray ciidamada in magaalada gudaheedana laga howlgalo, magaalada banaankeedana laga howlgalo. Waa la xiriira waxa weeye nabadgelyada iyo amniga. Wax shaqo ku leh hawshan hadda aan ka hadlayno maaha, sida hadda lasu saaraya wax jira maaha. Waxa weeye yani baaritaankii awalba dhici jiray, magaalooyinka lagu suubin jiray, lagu tafriidi jiray, wixii shidaahu jirana aanu ku ogaan jirno, laga qaban jiray wey.
Mudane madaxweyne, ma jirto hubka dhigis ay dowladda ku dhawaaqday. Waxaa jira in meheradaha ama bangiyada qaybtood ama guryaha qaybtood dadku way hubaysan yihiin in hub laga soo saaray. Marka ma hubka dhigis baa?
Wax hub dhigis la yidhaahdo ma ay jirto. Waxa weeye qofkii de sharci hub yani waxaan ogahay in qoryaha lasoo qabtana xerada boliiska la keeno, qofku uu yimaado, la diiwaan geliyo, kabacdina loo celiyo. Marka ma jirto yani hubka dhigis hadda anagu aan ku dhawaaqnay oo caam oo dalka dhan laga suubinayahay ma ay jiraan. Laakiin de waxa weeye qoriga shabaabkuna waa wataa, ninka askarigana waa wataa. Marka inaan ogaano weye qorigan ma askari baa le, ma qof ganacsataa le, ma shabaab baa le, ma qof kaloo shido wata ayaa leh. Waa la kala ogaanayaa. Stationka boliiska la geeyaa qoryaha, waa kala socotaa. Qofkuu sharci ulena waa u yimaadaa, waa la register gareeya, waa loo celiyaa. Wax shidaa jiraa ma jiraan.
27-dii bishii Diseembar ee aynu soo dhaafnay, shan maamul goboleed oo ay Puntland ka mid tahay waxa ay soo saareen qoraal ay ku diidan yihiin xilka qaadista madaxweynaha Galmudug oo baarlamaanku uu ka qaaday, waxaana dowladda federaalka ah aad ku eedeyseen inay arrinkan lug ku leedahay. Waxaad kaloo ku dhawaaqdeen inaad isugu imaan doontaan shir magaalada Kismaayo. Shirkaas muxuu ku saabsan yahay?
Shirkaas waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ujeedadiisuna waxay tahay dee in laisku yimaado, la tashado. Dowlad goboleedyadu dabcan waxay leeyihiin wax ay wadaagaan oo ka dhexeeyaa jira marka loo eego dowladda dhexe. Marka dabcan waa ra'yi wanaagsan in laisu yimaado, la wada hadlo, wax naga dhexeeya aanu ka wada hadalno, waxa dowladda dhexe dowlad goboleeda ka dhexeeyana laga wada hadlo, waa wax loo baahan yahay weeye. Marka shirku saa ku dhawaaqay, ajendadiisuna saas weeye. Arrinta ku saabsan arrintan aad leedahay xilka qaadista, annagu waxaan jeclayn runtii arrinta Galmudug si wanaagsan oo sida hadda loo maareeyey ka duwan in loo maareeyo, dadkan isu soo dhoweeyo. Maamulkaas maamul cusub weeye, aan la shidaynin, maamul u baahan hadda inuu dhismo weeye, baarlamaankiisii iyo xubnihiisii kale ee maxaa la yidhaahdaa dowliga ahaa, institutions haykalkii dowladnimo la dhiso. Laakiin waxaan moodaa si aan yani ka fiirsi lahayn runtii in loogu degdegay. Marka annaga waxaan ku baaqaynaa waxa weeye maamulkaasi in isaga la isu daayo, iyagoo ay heshiiyaan, hawshoodana si nabadgelye ah oo wanaagsan ay ku dhamaystaan.
Qoraalka waxaa ku jiray in lagu cambaareynayo waxaad ku tilmaanteen faragelin ee dowladda federaalka ah. Waxaad soo noqotay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, aqoon baad u leedahay federaalka iyo maamul goboleedyada. Arrinkaasi Saameyn ma ku yeelan karaa xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka?
Dowladda federaalka waxay ku wanaagsan tahay iyo waxay sax ku tahay in lagu taageero weeye. Haddii wax khalada ay jiraana oo aan isleenahay way ku khaldan tahayna, de in la tilmaamo meeshay ku jirtaa. Anagu waxaan rabnaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu si wanaagsan in dalka loogu shaqeeyo, masiirka Soomaaliya laga wada shaqeeyo. Yani runtii yani isku doon baanu saarannahay, isku meel baan u soconnaa, isku mustaqbal baan nahay. Marka de in la wada tashado, waxyaabaha masiirigaana wax la iska weydiiyo, itijaah fiican la wada qaato un baanu ku talinaynaa mooyaane. Hadda ma aha annaga oo ka soo horjeedna dowladda federaalka ahay, dowladda federaalka ka soo horjeeda dowlad goboleedyadii ma aha. Us against them wax la odhan jiray yani ma aha. Waxa weeye in aanu isku aragti noqono, isku ujeedo noqono, isku meel u soconno, mustaqbalka iyo danta Soomaaliya laga wada shaqeeyo, intaas un weeye.
Shantiina maamul goboleed ee ay Puntland ka mid tahay waxa aad ku baaqdeen in shir degdega ay isugu timaadaan magaalada Kismaayo. Ma ku qurux badnaan lahayd in aad Muqdisho tagtaan oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aad wada hadal kala yeelataan arrimaha aad wax ka tabanaysaan?
Waa laga wada hadlayaa, waana la isku imaanayaa. Dee wax hadda oo dhibu hadda weyn anigu aan ogahayna ma ay jiraan. Marka arrintaas way socotaa in si wanaagsan arrintan loo wajaho, laysina yimaado.
Weerar dhowra ayaa ka dhacay bilihii la soo dhaafay Af Urur. Hadda waa sidee xaalku?
Xaaladda aad bay u wanaagsan tahay, wax dhibaataa hadday jira haweyne Puntland ka jiraan ma jiraan. Dabcan waan ka hadlayo hawshan ku saabsan Af Urur oo ku ay fursad bay raadinaya in lagu gaadaan, fursad yar bay ka helaan Af Urur, laakiin ciidamada meel bay joogaan, waa diyaar bay u yihiin dadka inay difaacaan. Shabaab iyo annaguna ma wada noolaan doono runtii, runta haddaan kuu sheego, mana sii joogayaan Puntland, taasaan kuu sheegaya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay dhowaan dhiibtay Qalbi Dhagax. Puntland kama aysan hadlin, waxaa ka hadlay wasiiru dowle, xilkaa laga qaaday. Muxuu yahay mowqifka ku aadan ee Puntland arrinkaas?
Arrintaas horaan u sheegay, annaga arrin khusaysa maaha, waxa aan shaqa ku leenahay ma ay jirto. Marka wixii khusay un baan ka hadli karaa, namana khusaysa arrintaas iyada.
Al Jazeera News Somali.